Yusuf ku soo dhawow balliga Maxamed Dawud, Qotoniyo Qaloocato.
Wafdi uu horkacayo Yuusuf Tima Cadde oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga horumarinta ee Maxamed Daawuud ayaa waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mid a deegaanada ka tirsan gobolada Maroodijeex iyo Daadmadheedh. Deegaanaday booqdeenna waxaa ka mid a Balliga Maxamed Daawuud, Qotondabo, Balli Camaar iyo Qolluucato ka socdaan mashaariica horumarineed oo si rasmiya looga bilaabay halkaasi oo mashaariico kala duwan oo horumarineed oo uu qeyb ka yahay laga hirgeliyey. Mashaariicaha uu kormeerayna waxay isugu jiraan dhismaha xarun caafimaad iyo mashaariic kale oo laga hirgelinayo leydhgelinta qaar ka mida deegaanadaasi uu soo maray. Goobaha uu markaasi booqday waxaa ka mid a xarunta caafimaadka ee Balliga Maxamed Daawud uu dhismaheedu uu si habsamina u socdo, dhismaha xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaankani oo ay iska kaashadeen Xildhibaan Xuseen Ibraahin Askar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo musharax Yuusuf Timacadde oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Bulshada deegaanka ayaa siyaabo kala duwan ugu mahadnaqay mas-uuliyiintan iyagu sida gaarka isaga xil saaray sidii loo hirgelin lahaa xaruntani.
Xildhibaanka aanu Aad iyo aad mahad gaara u jeedinayno oo bilaabay isaga oon weli xildhibaannimadaa lagu magacaabay waxuu ka dhameeyba aanay jirin, magacaabay halka noo magacaabay, noo dhisay, noo bilaabay, noo dhagax dhigay, iminkana ay socoto muxuu ahaaye xanaanadii ay ku noolaan lahaayeen bulshada ugu jilicsan bini'aadanka oo ah dumarka iyo caruurta. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka.
Golaha wakiilada Yuusuf Cabdi Axmed Cabdi Timacadde oo safarkiisii koowaad uu halkan ku yimi ballan qaaday inuu insha Allahu intaanu xilka gaadhin howlo badan uu qaban doono, ballanqaadkiisina oofiyey oo ka rumeeyey Ilaahay qowlkiisa: "Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula."
Baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanka. Waxaa kaloo dadka deegaanka ah waxaan weeye kula dardaarmi lahaa insha Allahu tacaala, maadaama laydin dhisay idinka oo idinku waxa weeye aad ka faa'iidaysanaysaan, inaad ilaashataan, xoog iyo maal intaba aad kaga qayb qaadataan hadduu Alla yidhaahdo. Hormoodka uu inoo bilaabay xildhibaankuna aynu insha Allahu tacaala aynu kaga dayanno. Intaasaan insha Allahu tacaala iyagana ku goobaabin lahaa. Aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaruntani caafimaad oo la filaya inay noqoto midda ugu weyn degmada Sabowanaag. Dhinaca kale, wejiga koowaad ee mashruuca leydhgelinta ayaa maanta si rasmiya uga dhammaaday deegaanada Balli Camaar, Qotondabo, Ballisuun, Balliga Maxamed Daawud iyo Qaloocato. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in wejiga labaad laga bilaabo qaar ka mida deegaanada iyaguna aan leydhka lahayn. Dhinaciisana Yuusuf Timacadde oo ah musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kaalin ku lahayd sidii loo hergelin lahaa mashaariicaha halkani ka socda, isagoo si qoto dheer u sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay bulshadooda ku dhiirigeliyaan inay si wada jira wax u qabsadaan.
Maalintaas dee fikirkumaan anigu lahaa inaynu halkaa wax ka waxayna, laakiin waa hirgelinteeda iyo wax wada qabsigeeda iyo muqaalifadaba waxa iska lahaa dadka deegaanka. Waxaana markhaati ka tahay marka si daacada dadku iskugu yimaadaan ay inay wax qabsadaan ay ka go'an tahay. Marka intaa iyo in ka badanba in la qaban karo. Xaruntan caafimaadka aynu qeybteedii hooyooyinka iyo dhallaanka oo ah qaybta ugu baahida badan leynu maanta joogno, insha Allah dadka deegaankuna way ka faa'iidi doonaan, deegaanka oo dhan baana ka faa'iidi doonaa, oo dadka Maxamed Daawud iyo beelaha kale ee ku hareereysanba haddii Ilaha yidhaahdo waxay noqon doontaa xarun weyn. Waxaan ku dhiirigelinayaa deegaamada kale iyaguna inaynu ku dayanno guddidaas iyo dadka deegaanka balliga Maxamed Daawud. Halkaas marka maanta waa bilowgii, marka waynu wadaynaa. Dhammaanteenna waxaan jeclay inaynu ka wada qayb qaadanno. Waxa weeyaan waa hooyooyinkeenii, waa carruurteennii. Marka dhammaan laga soo wada qayb qaato meel kastoo ay tahay xaruntaa maanta aynu joogno iyo kuwa kaleynu bilaabi doonaba haddii Ilaha yidhaahdo in laga qayb qaato. Guddigana waxaan leeyahay iyo guddoomiyahaba, halkaasuun ha kaga hadhina deegaamada kalena, bal sidaad u shaqayseen iyo muqaalafada wanaagsan inaad hormuud ugu noqotaan markaa deegaamada Maxamed Daawud oo dhan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin.